Waxaa maalmahan ku jirtay miidiyaha in ay timid dowladda Etoobiya ciidan ka socda, ciidankaas oo dowladda federaalka ugu tala gashay inay ku afduubto doorashada Galmudug. Dadka la rabo inay ka hadlaan oo xaqiiqada ka sheegaan oo dadkaasayta isdhahaya waxay mucaarad ku yihiin dowladda federaalka, waxay mucaarad ku yihiin waxa ka imaanaya Galmudug. Waxaa la rabaa dadka u jawaabaya, runta u sheegaya, waa dadka meesha jooga xaqiiqada og. Adinka waxaad u aamusan tihiin baa la yaabana horta marka ugu horreysa inaad adinka hadashiin, xaqiiqada ka hadashiin. Meeshan waxa jooga inaan wax ciidankii Soomaaliya oo muxuu aha dowladda federaalka hadduu ahaan lahay, kii Galmudug hadduu ahaan lahay, kii qaybta 21aad hadduu ahaan lahaaba, ciidamadii dowladdaa jooga dhib dadka kuma hayaan oo adinkaaba xoogaal u ah. Maxaa la yidhaahdaa, ciidamo ajnabi ama Etoobiya haadan ama cid kale ha wadateenoo inta laydinku soo daadiyey guri guri idiin hor fadhiyana ma jiraan. Magaalada kuma dhex socdaan. Xarumaha dowladda oo loogu talagalay ama ergada hala dejiyo, odayaasha hala dejiyo ama shirarka loogu talagale, wax kumaanaan arkin. Adinkii magaalada jooga marka waxaa laydinka rabay inaad ka hadashiin oo tidhaahdeen waxaas wax jira maaha. Waa aamusteen. Maxaa idin aamusiyey? Maxaa idin aamusiyey? Ma ninka aan rabinin, maxaa la yidhaahdaa, inay muxuu ahaa iskaga darsan tahay muxuu mucaaradka uu ku yahay dowladda federaalka iyo maamulkii asagu ku matalaya dowladda federaalka ay iskaga darsan tahay oo hawshii Galmudug ku curyaaminaya, dagaal uu ku hayo dowladda federaalka, miyaa raalli ka tihin? Raalli miyaa ka tihin? Waayaa uga hadli weydeen? Maxaa looga hadli waaya marka? Wixii looga hadli waayaa laynka rabaa reer Galmudug. Kuraasta keliya in lasoo doonto ma aha. Wax kuraasta keliya in lasoo doonto ma aha. Dadka ay warka u sheegayaan adinkay idin dhegaysanayaan. Waxay dhegaysanayaan waxa waaye dadka meesha jooga oo maamulka aya ku dhisanaya oo raba inay waxu dhismaan oo ka raba inay xilal ka qabtaan. Dadkaasaa warkooda la dhegaysanaya. Waa ay aad u hadli weydeen? Maxaa loo hadli waaye? Maxaa runta loo sheegi waaye? Maraalaa laga yaaba kuwaasaa dhegta loo taagaya. Marka intaa ka gudbo, waxaan rabaa Wasiir Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan dowladda federaalka oo Galmudug ku matala baarlamaanka waaye, asaga iyo rag kaloo walaalihiisa oo la socdo ama walaalahan aana ka dhamo. Waxaa la rabaa qofku inuu kala saaro waxna waa wax dadkaa la dhexeeya oo mucaarad marka la yidhaahdo, mucaaradku waa badan yahay, meel walbuu ka tirsan yahay, dowlad goboleed kastuu ka yimid. Laakiin midka Galmudug, mucaaradda Galmudug hawsha ka socota, waxaan isleeyahay ma aysan ahayn marinkiisa, ma ahayn inuu Galmudug uu mucaarado oo mucaaradnimadii uu soo dhexgeliyo dhismaha maamulka Galmudug. Mucaaradidda Galmudug waxa waaye qof kasta oo reer Galmudug waa raahsamaalkiisa waaye. Tafaariiq ma ahan, jablo ma ahan, raasamaalkiisa rasmigaa waaye. Galmudug waa raasamaalkeenna, federaalku ummaddu nagala dhexeeya. Marka Galmudug inaanaan dhexgelinin mucaaradidda lagu hayo dowladda federaalka, taasaa annaka waajib nagu ah. Haddaan nahay dadkii Galmudug ay dirsatay ee dowladda federaalka ay ku darsatay, waxaa waajib nagu ah inaanaan mucaaradin Galmudug waxa ka socda. Waxaa waajib nagu ah inaan inta nimaanno wixii qaldan aan qabanno, aan saxno. Annaga sixtaa naga rabtaa inaan saxnaa nagu waajiba, laakiin inaan mucaaradno oo waxa meeshaan ka jira dadkaana dhibaatada ay u qabaan maamul inay dhistaan inaan anagu sii ragaadinno oon sii baabi'inno waajibkeenna ma ahan. Dadka marka la rabo inay iska kaaya qabtaanna adinka waay. Dadka la rabo inay iska kaaya qabtaan war naga joojiya dhahaana waa adinka. Wasiir Cabdiraxmaan Odawaa Galmudug tii la soo aasaasay oo soo dhisantay asagaa dhisay. Wasiirkii arrimaha gudaha oo dhisayey oo maamulka dhisayay asaguu ahaa. Wixii uu ku dhisana xoogaal baa u wadanaa dhammaanteena. Qof maantay dhahaya waa ka maqnaa waxay la taha waa yaryahay. Sidii ay ku dhisantana waa la ogaa. Hadday xulitaan noqon lahayd xildhibaan, hadday noqon lahayd odayaal la xaraynaayo, hadday noqon lahayd ergel la xaraynaayo, si alla siday ku dhisantay waa la ogaa. Ayadoo ay saas tahay, haddii maanta wax qalada uu dareemo, waxaan ka filaynay dhiggiisaa jooga wasiirkii arrimaha gudaha, isaguna Galmudugoo walaalkiisaa jooga maanta.
Hadduu asagu shalay dhisayey, inuu maanta asaga inta u yimaado geeskiisa fariisto wax la hagaajiyey ahayd, oo haddii wax khaldan yihiin uu la saxo, haddii wixiina ay saxsan yihiinna uu wax ka waday ahayd. Inuu maanta inta istaago, maxaa la yidhahdaa, miidiyaha uu yidhahda Galmudug Amxaaraa lagu qabsanayaa. Amxaara waa joogta Cadaado, markhaataad ka tihiin. Tii Cadaado joogtay maxay ku joogtay? Ma Cadaado cidi kaama xigtay ku joogtay? Yah, soo dowladdii joogtoo federaalka lamaysa shaqaynayn? Soo wasiirkii arrimaha gudaho shaqada wadoo la shaqaynaysa maaha? Sabab maxaa maanta, maxaa ka soo uray midda maanta ah? Tanaaba AMISOM oo AMISOM oo ka tirsan oo ciidamada AMISOMta ka mid ah. Maxaa gooniya? Yaan Galmudug dhismin soo maahan? Laga yeeli may, maka yeelaynaa Galmudug yaa dhismin? Yamamootaan u tegey Galmudug in cadaalad darro laga wadaan ka sheegay, aan u sheegay Galmudug inay muxuu aha Amxaaro lagu qabsanayaan sheegay, in ciidamo islaamid lagu qabsanayaan sheegay ajnabi ah. Ma ku saxsan yahay? Ma waxa xaq loogu leeyahay loogu leeyahayba looguma laha. Hadday wax khaldan yihiin, asaga waa joogay, waxaa joogay, maxaa la yidhaha, Kitin baa joogay, cidu dacwootana ma jirin oo Galmuduga. Yaa u tegey? Kuwii kulli waa wada joogeen, maxaa la yidhahda, ajnabi oo dhan. Dalkan Soomaaliya iska leh, ajnabi ma laha. Dowladda federaalkaana ka talisa. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre, labadiisa golo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, annagaa diyaar oo muxuu ahaa u taagan. Maxaa ka quseeya nimanka oo in loo tago iyo Mooto iyo maxaa James Swan iyo maxaa ka quseeya? Wax ka quseeya ma jiraan. Galmudug Galmudugaa iskale. Galmudug reer Galmudug baa iskale. Galmudug reer Galmudug baa iskale. Cabdiraxmaan waa ka mid shaluu dhisay. Shala wixii uu ku dhisay wax ka fiican baan rabnaa inaan ku dhisno haddii Ilaahay yidhaahdo. Si ka qurux badan inay u dhisanto oo cadaaladaan ka rabnaa, si cadaalada oo qof walba iskaga dhex jeedo ayaan rabnaa inay ku dhisanto. Ma rabna sii shalay inay ku dhisanto. Markhaataa ka tihiin sii shalay inaanaan rabin. Ma rabtiin sii shalay? Ma raallaa ka tihiin? Sidii shalay si ka qurux badan baan u dhisaynaa, annagaana u taagan, annagaana difaacanayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa, annaga reer Galmudug baana, waana isnaqaan, maamulkana waa wada joogna, waa wada dhisayna. Xildhibaan baan ahaa, halkaanaan shirkii dib heshiisiinta ugu qabta 11-ka beelood aan ugu qabanna, anigii xildhibaanadii kaleeto iyo mas-uuliyiintii kale, annagoo is ogol oo inaan maamul dhisano rabnaa. Waxaan ku tagnay Cadaadood, maamulkaan ku soo dhisannay. Ha noo fiicnaado, ha noo xumaado. Wuxuu yidhi Ahlusunna Waljamaaca la qancin waaye, Ahlusunna Waljamaaca heshiiskeedaa la fuliyo. Ahlusunna Waljamaaca Dhuusamareeb markay naga qabsadeen annagoo ka maqan, oo ay ahayd go'aanku lagu heshiiyey in madaxweynahana lagu soo doorto Cadaado, markii lasoo doortana Dhuusamareeba magaalo madaxda lagu caleema saaro. Ahlusunna waa timid, Dhuusamareeb bay naga qabsatay. Madaxweyne Xasan Sheikh waa soo diray, wuxuu yidhi asagiioo Wasiir Cabdisamed oo asaga ka horreeyey, xildhibaanna nala ahaa, ayuu yidhi: inta tagtid Dhuusamareeb soo qanci culummada, wixii ay rabaan soo sii. Wixii ay rabeen inta ka diiday buu Cadaado noogu soo laabtay. Waa garan karnaa wixii uu ka waday. Wuxuu uga diiday wixii maalinkaas wuu siin karay, wixii loo ogolaa madaxweynuhu u ogolaa si yiri wuu siin karay. Wuxuu u siin waayey waa dareemi karnaa. Waa ka noqday, wuxuu yidhi waa diideen. Sidii baan ku dhisannay. Ahlu sunnada maanta joogtaa tii waaye, tu kale ma ahan. Midda maanta joogto tii daraaduu ka taga waaye asaga, ma ahan mid cusuboo soo degtay. Waxaan rabnaa Cabdiraxmaan inuu dhagaha ka maqlo hadalkaas, inaan ognahay inaanan si u hadlaayana u hadli karnana inaan ogeysiiyaan rabaa. Annaga wax badan baa la sheegay, wax badan bay dowladdan ka tirsannahay iyo ka soo horjeesteen, mucaaradeen. Caawa ka hor inaan hadalkiisa ka hadlo kuma aana talagelin, caawana asagaa iga keenay. Wuxuu iga keenay waxay tahay Galmudug aniga waa raasamaalkayga, adinkana waa raasamaalkiinna, asagana waa raasamaalkiisa. Hadduu garan waayo inay raasamaalkiisa tahay ee uu Galmudug muxuu aha ka urinayo, maxaa la yidhaha, dowladdii federaalka uu mucaaradayay, dowladda federaalka way ka sokaysaa. Inkastoy dowladda federaalka xubin ka tahay dowladda Galmudug, haddana waa raasamaalka annagii rasmiga ahaa oo aan ka nimid, oyna dirsadeen, oy dowladda nagu darsadeen. Dowladda waxaan ugaga wakiilnahay wixii horumarkooda, wixii wanaagooda inaan kaga shaqayno, wixii ayaka dhibayana oo lagaga gardaran yahay inaan ka celino, Kaga gardaran reer Galmudugna inaan kaga celino, dowladda kaga celina, annaka waajibkiina loo dirsada ahaa ma ahayn wixii Galmudug danteeda ahaa inaan dib ugu soo noqono ma aysan ahayn. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo ragga kaloo lamidka walaalahay oo reer Galmudugga, Allaha garansiiyo arrintaas ayada ah, Allaha garansiiyo inay gartaanna waa u rajaynaynaa. Waxaa soo haray musharaxiinta Galmudug u taagan. Musharaxiinta Galmudug u taagan kursigan waa hal xabo oo madaxweynaha ah iyo hal xabo oo madaxweyne ku-xigeen ah iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Ninkii Ilaahay u calfo oo looxul maxfuudka Ilaahay ugu qoraa qaadanayo, nin kaloo qaadanaya ma jiro. Ninkaas asagaa iimaanka inta la isgeliyo, nin walbaa dhaladaas la dhigaayo meesha ha u soo diyaargaroobo. Laakiin wax lagu curyaaminayo Galmudug dhismaheeda ka sugi mayno, kamana rabno, kana yeeli mayno. Ninkii dood qaba, shalay musharaxiintu waa badnaayeen. Cabdiraxmaan Odowaa iyo madaxweynihiisii ninbay baabuurkii uu ku socon lahaa iyo calankii iyo birtii la surayey iyo boorsooyinkii baabuurka kasoo wada diyaarad ka soo wada dejiyeen. Waa wada joogna, mar maanaan joogin? Miyaanaan joogin? Waa ka soo dejiyeen. Yaa dood ka keenay? Dhaladaa la wada tegey, ayadoo loo jeedo baa dhalada la wada tegey. Dhaladii baa lagu kala guulaystay, waa lagu shaqeeyey, waa saasay kugu dhisantay. Maantana tii oo kale boorsad soo saari mayna, diyaarad baabuurna soo saari mayna. Annagaa ka ah, maxaa la yidhahdaa, meeshii shalay ay ka joogeen Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii, waxaa ka jooga Sabriye iyo tiimkiisa. Ballan baan qaadaynaa, ballan baan qaadaynaa inaanaan baabuur iyo madaxweyne iyo calan iswata iyo boorsooyin ka soo dejin diyaarad. Waa ballan aan caawa hortiina ka qaadayo. Mas-uul anigaa muxuu ahaa dowladdii federaalka oo Galmudug. Anaa hadda gabdhahan kaleeto waa midna waxay ka timid Koonfur Galbeed oo laga soo doorto, kursigeedu yaallaa. Tan kalena wuxuu yaallaa Jubbaland. Qofka kursigeeda halkan yaallo dadkii aad dirsateen ka midka ah waa aniga. Ballan baan idinka qaadayaa inaanay ka soo degin, inayna ka soo degin diyaarad, baabuurkii ninkii la watay iyo baabuurkiisii iyo calankii iyo birtii la surahayay iyo boorsooyinkii inaysan ka soo degin baa naga ballan ah. Booskii Cabdiraxmaan Odowaana waxaa noo jooga Sabriye. Yaah, ma dhacayso, ku seexda, ku soo toosa, ma dhacayso. Waxaan rabaa aniga caawa halkan waxaan u soo istaagay inaan runta idiin sheego. Adinku haddaa hadli weydeen, inaa hadashiinna waa laynka rabaa. Ma ka soo degaayaan diyaarad. Marka Cabdiraxmaan iyo Kamaal iyo Qoorqoor iyo inta kaloo tirado badan loo wax rabta ha soo diyaargaroobeen, ha yimaadeen, ha yimaadeen. Ninkii wax isku haya Galmudug ha u yimaado, wax u tarayo. Ninkii Galmudug wax u taraya ha yimaado halkan. Taasaa noo ballana. Adinkana inaad runta ka hadashiin. Etoobiyaa timid, ciidan lagu afduubayaa yimid, waxaa la xirayaa Ahlu Sunnaa la xirayaa, Macalin Maxamuud baa waxaas waxbayaan lagu rafan. Macalin Maxamuud shiiqii magaaladan waaye, shiiqii magaaladan waaye, shiiqii dalkan wax ka soo qabta waaye. Maanta meeshaan inaan ku heesno, aan ku maxay muxaadaraysano, aan ku sheekaysano, Ilaahay weynaa ka sokow culummadeennaana gaarsiisay, ayagaa nagu soo meel simay. Maantana dowlad baan u leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxba yaan laysku xuuxinin. Dadkaanu waa dad walaala ah, waa reer Galmudug. Hadduu Ahlu Sunno yahay iyo hadduu dowladda federaalka yahay iyo hadduu Galmudug yahay, waa hal midaan nahay, hal mid, laba saddex ma nihin, hal midaan nahay. Meel baana ku wada shubi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Culummadoonnadoo raalli ah, annagoo raalli ah, maxaa la yidhaahdaa, Galmudugoo raalli ahan, Galmudug wada dhisan doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasna niyadda ku sheega, ku qabowsada. Taasna niyadda u sheega, maxaa la yidhahda, ku qabowsada. Laakiin waxaa laynka rabaa reer Galmudugow, kursigu waxba ma tarayo. Kursigu dadnimuu rabaa. Kursigu wuxuu rabaa dadkii loo qaaday in lagu difaaco, in loogu shaqeeyo. Shaqada iyo difaaca iyo doonista waxaa ka mid ah waxa qaladka ah oo Galmudug laga sheegayo oo waxyaabahaas aan ka hadlayo ay ka mid yihiin inaad ka hadashiin. Hadalkiinaa gaal dhegaysanayaa, hadalkiinaa dadka kaloo islaamkaa maqlaya. Hadda meel walboo dhan waxaa leeyahay, hoo, Amxaaraa tagtay, waa la xoogayaa, sidii Baydhabaa laga. Baydhabo waa Baydhabo, Galmudugna waa Galmudug. Yah, Galmudugna dad la dhici.
Karo oo waxaysan ka raalli ahayn lagu dhici karo inaysan ahayn, idinku waa ogtiin. Waxaa la rabaa, Baydhabo waa soo mooda waxay ahayd, Galmudugna wixii hore waa soo mooda. Haddaa loo joogaa, hadda ayaa loo joogaa. Ninkii xoogaa laga roonaayo gabadha loo guuriyey waxay yidhi, "Wallahi hadday rag rabtaa." Markii laga dareeray Galmudug, hadday rag rabtaa, gabdho iyo wiilal, Galmudug hadday rag rabtaa, Galmudug hadday rag rabtaa, ha loo diyaar garooba haddii Ilaah yidhaahdo.